Waa mahadsanta. Horta hal qisa iigu la yaab badneed oo iska fani ah oo haddaad aragtid aad la yaabaysid.
Waayahay. Waaya.
Maalina ardayda inta badan ani waxaan siiya ardayda time ay ku farxaan oo ay ku sheekaystaan jiro oo aan u sameyn ardayda. Marka waxaan weydiiyey ardayda si guud ah, waxaan u sharxa waxa la yidhaahdo madaxweyne, macnaha madaxweyne horta waxa laga wado iyo dowlad. Markaan u sharxay kadib aan dhaha qofka madaxweynaha waa qof yacni wadanka dhan gacanta ku hayo, dadka qaar xiro, qaar wanaajiyo, hadduu qofku doon lacag siiyo, qofku doon waxaasan u sharxay. Kadib waxaan dhaha marka haddaa lacala madaxweyne noqoto, qof kasta oo ka mid ahaan weydiiyey, waxaan dhaha haddaa madaxweyne noqoto, si jumlahan weydiiyey mid mid, waxaan dhaha haddaa madaxweyne noqotid, markaad weynaatid maxaad ii samayn lahayd?
Ardayda si jumla u weydiisay.
Marka ardaydoo dhan qaab caadiya oo iska dabiici iigu jawaabeen oo iska caadi oo cabsi leh oo iska sheeko ah oo macallin waxaasan kuu samayn lahaa, lacagaan ku siin lahaa, gurigaan kuu dhisi lahaa, waxaas.
Waan gartay. Oo cabsi lahayn oo sheeko iska ah. Waan gartay.
Arday ka mid ah ardayda adiga da'aadda aan ku qiyaasay layaab, yacni da'diisa yaraanteeda layaab igu dishay, 7 jir ah, wuxuu dhahay oo macallin haddaan madaxweyne noqdo meeqa sana hayha xilka?
Waan gartay.
Marka su-aashaas waa uga jawaab, waxaan dhahay 5 sana haynaysaa ama 4 sano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahii, aad baa idin salaameynaa meel kastood joogtaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii aan kusoo booqanaynay madaarista magaalada Nairobi. Maanta waxaa fursadan qaaliga ah nasiib u yeeshay inaan soo booqano Machadka Al Abraar. Magacaad ka garanaysaan, waa magac ku cusub magaalada dabcan, macalimiintana waxay ku doorteen ayakaa noo sheegi doona dabcan. Mudiirka machadkan ayaan isla joognaa. Marka hore inaan isbaranaa rabnaa. Ustaadi, waa kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, iskukaana sharax, waa kuma mudiirka madrasadan Al Abraar?
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. أستاذ aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad maanta nagu soo booqatay xarunteena markaska Al Abraar oo dabcan ah markas kamida madaarista Nairobi ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa. Ani horta nin hadda oday ah oo taariikho dheer soo marayo ka sheekeyna hadda maba ihi, laakiin ani waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Maxamed Saciid Sheekh Axmed Cilmi. Intii adiga 6dii sano u dambeysay qiyaastii waxaan ku jiray arrimahan daraasaynta Qur'aanka, mar aan daraasyahay iyo mar aan macallin ahaa iyo mar aan idaaro ahaa, ilaa aan heerkan soo gaaro. Mahadsantaha.
Waayahay, waad mahadsantaha. Adna sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad noo sheegtaa machadkan Al Abraar goortii la furay.
Waa mahadsan tahay. Markaskan Al Abraar oo runtii ah markas aan ugu talagalnay dadka wadankii qurbaha dib uga soo laabtay inay si gaar uga faa'iidaystaan, waxaa la furay 30kii bishii Abriil na soo dhaaftay, bacd alciid, yani Ramadaankii markii ciiddii lasoo dhamaatay kadib aan furnay. Inkastoo muddo ay nagu qaadatay yani aasaasidiisa iyo qorshihiisa, laakiin waqtigaasaan ku guuleysanay. Markaskana dabcan muddada uu furan yahay hadda waa muddo aada u kooban oo waxaan dhihi karnaa waa markas cusub.
Waaya, maxaa lagu bartaa marka markaska ama machadka ama saa doonta dhehe?
Macadkan waxaa lagu bartaa Qur'aan Kariimka horta aasaas u ah in yacni bidariiqa xifd, in yacni la xifdiyo oo cunug walba ama ardayad kasta ama arday kasta oo madrasa imaado inay aasaaskiisu inuu noqdo xifdi noo ah yoolkan waa taas. Ka labaadna waa inuu cunugu ku xifdiyaa ama qofkii ha yaraada ama ha weynaada inuu ku xifdiyo muddo kooban oo cayiman, oo inuusan noqonin markas intuu doona qofka iska dhiganayo. Waa taasna waa maxaa la meesha kuma jirto oo muddo kooban aan u qabanaa ardayda. Sidoo kale waxaa lagu bartaa culuumta sharciga oo inta badan ardayda waxaan ku dadaalnaa in ay noqdaan, inaysan noqonin dameer kitaaba lagu raray. Dameer kitaaba lagu raray waxay dhahaan Soomaalida, haddaad dameer kitaaba saartid meesha ruu iskala galaa. Marka waxaan ku dadaalnaa ciyaalka inaan tarbiyada asaasiga ka dhisno, inaan number one aan bilowno inuu cunugii uu barto farta, kadibna Qur'aankii markii loo bilaabo lagu dul wado kutubta mutuunta ahaa ilaa heer uu ka gaaro markuu Qur'aanka dhameeyo isagoo nin macaahidda culum sharciyada meel fiican ka gaari kara oo noqdo.
Waayahay, muxuu ka kooban yahay marka si ahaan markii aad soo dhex galno machadka Abraar oo gudaha u galno, bal dadka walaalaha ina daawanaya tafsiirka si Muxuu ka kooban yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta markaska wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb ah dadka waaweyn oo gaar ah, iyo qayb markaan usoo laaban caruurta, qayb xanaano ah oo ilmaha aadka u yaryaro oo caruurta aadka u yaryaro meesha iskuullada galas bebi iyo laga geyn lahaa dhaqanka gaalada lagu tababari lahaa, aan ugu talagalnay inay diintooda ku barbaaraan, kusoo koraan ayada oo galas bebi uu qur-aanka u noqdo qayb xanaano ah. Macallimiin hooyooyin ah u diyaarsan yihiin ay qaybta u joogaan. Qaybta labaad waxaa qaybta taxfiidka ah oo qismu taxfiid la dhahaa. Waa qayb yacni ugu talagalnay in ardadu ay ku xifdiyaan qur-aanka oo muddada kooban aan kuu sheegay. Qaybta saddexaadna waa qayb loogu talagalay ardayda oo iskuullada xukuumiga dhigtaan, iskuullada dowladda dhigto, in yacni ay inta ku bartaan xifdiga qur-aanka, teem u helaan xilliyada iskuulku fasax u yahay iyo xilliyada oo sabtida iyo axad ah, inaan si gaar ah macallimiin aan ugu sameynay ka taxadaro. Iyo qaybta maxaa la dhihi qaybta inta afartas qaybood waa.
Waayahay, dugsiyo badan, macaahid badan ayaa ka furan magaalada Nairobi. Maxaad uga duwantahay macaahidda ka furan?
Waa mahadsantahay. Horta annaka saa aaminsannahay macaahidda inta badan Nairobi ama magaaladan waxaa waaye nidaam waxay leeyihiin, markas kasta nidaam u gaar ah oo leeyahay. Annagana waxaan uga duwanahaa jiro inta badan galaasyada, fasalada, qayb taxfiid ha ahaato, qayb xanaan ha ahaato, qayb kasta waxaan u dhiibnaa qof ku habboon. Tusaale ahaan gabdhahoo kale waxaan u diyaarinaa macallimiin gabdho ah oo ayagaa fahmi karo baahiyahooga, ayagaa fahmi karo habnoloshooda. Inta badan markay macallimiinta gabdhaha ah aan diiradda u saarnay inay u noqdaan macallimiin xufaad ah oo dumar ah. Wiilashana waxaan ugu talagalnay isla macallimiin maxaa la dhihi jiray ah rag ah oo la fahmi karo waaqicooda. Marka waxaan aaminsanahay inaan nahay madrasadii ugu horreysay ee qorshahaas fahamtay dabcan Nairobi, oo dumarka qayb ay ku leeyihiin oo fasaladii gabdhaha gabdho un ay keliya dhigayaan, fasaladii wiilashana ay wiilo dhigayaan, oo dumarku muhiimad ku leeyihiin si caruurtii gabdhaha ahay ay dadaal badan u geliyaan diintooda, faham badan ay ka qaataan qur-aanka.
Waayahay, maxaa ku xulataan macalimiinta markaa qabanaysaan ama qoranaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta anaga macallimiinta waxaan ku xulanaa kow inuu yahay mucalim aada u yaqaano tarbiyada awlaad, tarbiyatul awlaad aada u fahamsan, lianna meesha waa meel caruur qur-aanka lagu baraayo. Qofaan tarbiyada awlaadan aan fahamsanayn waa ku adkaanaysaa. Inuu baraatig u leeyahay, nin baraatig u yahay caruurta qaabka loola dhaqmo oo dabeecadiisa aada u wanaagsan tahay. Inuu yahay qof qaari ah oo codkiisa uu yahay qof mujawid ah oo aad u fadhiyo, qof fadhiyo ilaa xad aan ku xulanaa.
Waayahay, markii la yimaado dhanka ardada iyo waalidka, see iskula xiriirtaan? Maxaase ku xulataan ama ardada aada kusoo yani ku qorataan ama aad ku xulataan marka aad u rabtiin inaad macadka ay kamid noqdaan?
Waa mahadsan tahay. Horta ardayda dad inta aada u fara badana horta duruustan oo kale iska rabo, laakiin dadka inta badan waxaan ku xulanaa qofku inuu yahay qof iska dalxiis camal u imaha dugsiga oo iska sii safraa, inuusan noqonin qof dadaalkii ilmihiisa in lagu bixiyo oo kale dadaal lamida asaguna ilmihii u haayo oo xiise ay ku hayso diintii oo waqti gelinayo. Oo tusaale ilmaha kale ma weydiin waqtigay imaadaan iyo waqtigay baxaan. Waxaan kula xisaabtanaa waalidka, ayagaa keenaan, ayakaana wataan, oo sabab si aysan u imaanin cunugii iyo macallimiinta inay iska hor imaadaan oo cunugii loo dhihin taamkiisii u dhumiyey, uu soo daahay, waxaas dhan sidiisa u dhicin. Taasaa markaa noo suuragelisa inaa helna dad u diyaarsan inay ilmahoodu wax badan u bartaan, annagana dadaalkii aan la imaano.
Waayo, waa mahadsan tahay. Intaad macalimiinta macalinka ahayd, dabcan waa waqti dheer saan dareemaya isleeyahay. Arday badan waa la tacaamushay, waalid badan waa la tacaamushay, macalimiin badan waa isku xirantihiin, saaxiibo waa tihiin, waa hawsha waa isla wadiin. Intaad dugsiga dhigaysay, maxaa kuu yaab badnaa oo noloshaada ay aragto aad yani la yaabtay, ama ardada kala kulantay ama macalimiinta ama waalidka?
Waa mahadsanta. Horta hal qisaa iigu la yaab badneed oo iska fani ah oo haddaad aragtid aad la yaabaysid.
Waayahay. Waayahay.
Maalina ardayda inta badan ani waxaan siiya ardayda time ay ku farxaan oo ay ku sheekaystaan jiro oo aan u sameyn ardayda. Marka waxaan weydiiyey ardayda si guud ah, waxaan u sharxa waxa la yidhaahdo madaxweyne, macnaha madaxweyne horta waxa laga wado iyo dowlad.
Markaan u sharxay kadib aan dhaha qofka madaxweynaha qof yani wadanka dhan gacanta ku hayo, dadka qaar xiro, qaar wanaajiyo, hadduu qofku doon lacag siiyo, qofku doon waxaasan u sharxay. Kadib waxaan dhaha marka haddaa lacala madaxweyne noqoto, qof kasta oo kamid ahan weydiiyo, waxaan dhaha haddaa madaxweyne noqoto, si jumlahan weydiiyo mid mid, waxaan dhaha haddaa madaxweyne noqotid, markaad weynaatid maxaad ii samayn lahayd?
Ardayda si jumla u weydiisay. Waan gartay.
Marka ardaydoo dhan qaab caadiya oo iska dabiici iigu jawaabeen oo iska caadi ahayd oo cabsi lahayn oo iska sheeko ah oo macallin waxaasan kuu samayn lahaa, lacagaan ku siin lahaa, gurigaan kuu dhisi lahaa, waxaas.
Oo cabsi lahayn oo sheeko iska ah. Waan gartay.
Arday ka mid ah ardayda adiga da'aadda aan ku qiyaasay layaab, yacni da'diisa yaraanteeda layaab igu dishay, 7 jir ahay, wuxuu dhahay oo macallin haddaan madaxweyne noqdo meeqa sana hayha xilka?
Waan gartay.
Marka su-aashaas waa uga jawaab, waxaan dhahay 5 sana haynaysaa ama 4 sano.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay marka shantaas sano 4 sano xabsigaa ku jiri lahayd.
Waa gartay. Wuxuu ku wada marka. Wuxuu ku keenay marka.
Marka waxaa dhahay waan yaabay, ani waan yaabay, ardayda dhan waa qosleen.
Haye.
Waxaa dhahay sugaba, sheekada qosol ma ahane, waa wax kale.
Haye.
Waxaa dhahay istaag, maxaa sabab oo yani xabsi ii gelin lahayd?
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay dugsigaanan dhibsaday, marka dugsigaa i dhibow dhahay, haddaad adigu joogi lahayd marka xabsi ku jiri lahayd, yani waan ku ciqaabanay inta, marka haddaad lacala joogi lahayd dugsigu ima gey lahayd, saasaa marka xabsiga ula doortoo dhahay.
Ha. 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 Ha.
Marka horta wiil waa maasha Allah dadaal badan oo ahaa oo ilaa hadda yani wiil aan u aqaanaa familkiisa wax dhan u aqaanaa, wiil dadaal badan oo ahaa oo qur-aanka aad u yaqaan, xaafid ah.
Haye. Maasha Allah. Maasha Allah.
Asagu maba ahaynba ilmaha cadaadiska iyo waxaas la kulma, ee wuxuu ahaa nin aad u ciyaar jecel oo mar kasta jecel dugsiga in la fasaxo.
Ha.
Marka fasax jeclidaas aa u keentay inuu ciyaartaas uu jeclaa ka joogsaday oo aa u keentay inuu yani dhaho marka madaxweyne noqdo saasay noqonaysa.
Cayaartuu jeclaay uu ka yara joogsaday. Waan gartay.
Marka labaa loo qaybin karaa inuu qaab kaftan ahaan ah markii uu dhahayay, sababu inta badan ma dilna ciyaalka oo lama cadaadiyo, ha kaftan ahaan uu dhahayay, kaftan ahaan.
Sheekadan ay kaftan ku socotay.
Marka cunug 7 jir ah yani wax kaftamayo waa layaabay nagu noqoto laftirkeeda.
Waa sax.
Marka sheekada iigu yaab badneed intaan darsi dhigayay ama aan macallin ahaa ama aan maamul ahay soo martaasay ahayd.
Gabagabadii, meeshu markasku ku yaallo oo lagala soo xiriiri karo ama ay dadku ugu imaan karaan iyo talada guud oo waalidiinta siinaysid.
Aan ku hormaro meeshu markas ku yaalo. Markasku wuxuu ku yaalaa xaafadan la yiraahdo Al-Amin Hospital area, Al-Amin Jamka area, Al-Amin Hospital, wadada ka timaado Alhidaaya markii lasoo qaado gurigan Xijaaz, masaajidka Xijaaz oo guriga Ankara ku dhegan oo kusii dhegan United Apartments la guri cusub hadda la furay waaye, United Apartments ama Mina Towers kusoo horjeeda, ama iskuullada Muscab haddaad taqaanid, iskuullada Muscab oo kusoo horjeeda.
Waan gartay. Masaajidka meesha ku yaalo. Waa guri cusub hadda la furay. Waan gartay.
Waana guri hadda cusuba dabcan. Haddaan raacsado talada aan waalidiinta siin lahaa, waalidiinta runtii qurbaha ka yimaaday khaasatan, waxaan dhihi lahaa term aa haysatiin aad ilmihiina mustaqbalkooda uga fikri kartaan, oo cunug kasta oo maanta jiro ka yar qaangaar aan ahayn wuxuu haystaa fursad lagu badbaadin karo, cunugaasna uu badbaado ku heli karo, adduun iyo aakhirana uu ku anfici karo. Waxaan dhihi lahaa marka inay number one ugu dadaalaan diinta, oo cunugu markay diinta kasoo dhisaan, aakhiro waxa ugu horeeya oo adiga ku anfacayo waa diinta inuu barto. Qofku nolosha markuu diintiisa, qur-aankiisa iyo cilmigiisa diinta bartana, aakhiradiisa waxaa waaye yani adduunkiisa kale soo u raadsada ma waayo, oo yani ma adkaanaysa, Ilaah u ballan qaaday. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ilmahooda inay kow ay saaraan muhiimadda koowaad diinta, hadhowna wixii kaloo ay markaas markii laga soo tago qur-aankii inuu xifdiyo, kusii camal falo diintii, wixii labayn karaa markaas ay noqdaan maadiga, laakiin ay ku daayaan number one.
Aad baad u mahadsan tahay ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa walaalaha ama hooyooyinkana inay fariintaasi qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii qaaska ahaa oo aan ugu nimid ama kusoo booqanay machadka ama dugsiga Abraar. Dabcan aad aragteen meeshuu ku yaalana ustaadku inii fasiray, inii tafsiiriyey. Waxaan rajeynayaa waalidiintuna inay ku farxi doonaan muuqaalkan iyo macalinka iyo dugsiga intaba insha Allahu tacala inay soo booqan doonaan. Intaa dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.